Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta deeq lacag oo shirkadda isgaadhsiinta Telesom ugu tala gashay dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ku wareejay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha xaruntaasi. Madasha wareejinta lacagtani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawale, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey cadadka lacagtani, sidoo kalena u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntani gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo inagala qaadatay barnaamijkeenni Hiil Qur-aan oo aynu u dhisayno Qur-aan kariimka ah meel lagu dayaxtiro, lagu xafido. Waa ogeydeen maalintaanu hawshaa bilownay, war naxdin leh ayaynu la kulanno. Kitaabkii Qur-aanka ee kudaafadda yaalaynu aragnaynu soo qaadnay. Niman muxsiniina Ilaahay u diray, dhul baa layna siiyey, seeskaynu dhigannay, waynu bilaabannay. Maantana gebagabu inoogu dhow yahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo aniga oo lacagtaa kala badhoo badh baan soo ururinayaa idhi aan qaatay aan u mahadnaqayaa ciddii lacagagii hore noo soo dirtay iyo tan aanu maanta bixinayna ciddii na siisay baanu u mahadnaqaynaa. Maantana waxaanu mahadda ugu ballaarnayd u naqaynaa Telesom oo noogu deeqday $5,000 oo aanu isaga ku wareejinayno hay-addii hawshaa noo waday Hiil Qur-aan u dhisaysa. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Sees baanu ku bilownay annagoo waxba hayn, maantana gebagabaanu maraynaa. Shariikadaha kalena waxaanu ka codsanay inay noogu soo dhaqsadaan intii ugu hawsha badnayd, finishingki iyo furniturekiiba uu noo hadhay. Iyana waxaanu filaynaa inay si degdega wixii ay kaga qayb qaadanayaan noo soo gaarsiiyaan. Waxaan halkan ku hayaa $5,000 oo ay soo dirtay Telesom oo ay ugu deeqday Hiil Qur-aan, Qur-aanka kitaabka Ilahay ugu hiilinayso. Runtii waa deeq wanaagsan, waana mid aanu ku ammaanayno, nugu mahadnaqayno. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Alla igu daro. Waxaan lacagtan ku wareejinayaa hay-adda khayryada. Waxaan ku wareejinayaa 5,000 waxale hay-adda waxaa soo dirtay Telesom iga guddooma.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo madashaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntani.
Saddex qodob maan leehayo. Haddii shalay gelangelahayd oo meel cidla aynu ka soo bilaabaynay, maanta sawirada ka daawan doontaan, waa gebagaba weeye. Marka waxa weeye ila wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Cid kasta oo ka qayb qaadato hore iyo dambana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqa la qabtana waa saa bara saabku shaqada shaqa ka fiican oo maanta aan garanayna ma jirto. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa sunno fiican weeye. Marka waxa weeye dee wixii tala soo ka keenay haddana aadan kugu wareejinay, waxa weeye Allah kugu asturo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay deeqdan lacagta shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee laga dhisaya galbeedka magaalada Boorama.
Oon leeyahay Ilaahay idinka jazaay siiyo, meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay bedel khayr qaba ha idiin geliyo. Maalinta qiyaame ee qof walba uu harsanayo wixii uu la baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin laalaabo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Walaalaheennaas ka soo qayb qaatay oo yani waxa weeyaan guddoomiyuhu hadda inoo sheegay sida yani waxa weeyaan Alxarbi iyo Cusmaan Geelle iyo yani waxa weeyaan Telesom, sidaas yani waxa weeyaan dee ay duqeydu ka soo dhawaajiyeenna, waxaan leeyahay mashruuc wuxuu marayaa yani waxa weeye meeshii ugu fiicnayd. Insha Allahu tacaala ballanqaadyo fara badanna way jiraan. Marka ha laga qayb qaato. Waxaa ku jira uun yani waxa weeyaan innagun baa wax ku raadinayna mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama dayacmaan, kitaabkiisuna cisadiisa iyo sharaftiisu leeyahay. Marka annagana Ilaahay ha nagu asturo. Cid kastoo ka qayb qaadatay, walow xabad jaajuurana ha noqotee, waxaan Ilaahay uga baryayaa maalinta qiyaame inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ka siiyo.
Cabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.